Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan, ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka, isku talagala, waa isku talagelaynaa. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto dadkii mas-uuliyiinta ahaay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay, gacanka xaq daranaa dishay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay, waa argagixisada falalkii lagu yaqiinnay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinnay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan, ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa, warnimayow, saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka, isku talagala, waa isku talagelaynaa. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Annaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormari karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii ku cabsanayno argagixisadiinna, mar hore aan idiin hoggaansami lahayn. Ma idiin hoggaansamayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaay, waa ka kaceen. Dad islaamahay idiin qabeene way ogaadeen inaan islaan ahaynaha. Dad arxanle idiin qabeen way ogaadeen inaan arxan lahaynaha. Waana iska kiin dhicinayaan, waana iska kiin dhicinayaan. Ilaahayna waa tala saaranayaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariista mar labaad kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kuwa noolna waxaan leeyahay, iska dhiciya, waa la iska dhici karaa. Ilaahay waxaanaynu idima dili doonaan. Ilaahayaa idi abuurtay, wakhtiga dhimanaydiin Ilaahayaa og, waxa idin dilaana Ilaahayaa og. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen waana.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.